Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Kusoo dhawaada. Yaa fataax, yaa rasaaq, yaa albaab khayr. Ilaah intii sharle sharkooda naga qabo. Ilaah wixii nagu maqan oo shar noogu maqan Ilaah naga qabo. Ilaah dalkeenna nabad nooga dhig. Ilaah quluubteenna isu fur. Ilaahow masiibadan iyo balaayadan iyo xumaantan caadiga laga dhigtay ee maanta maraysaba heer aan weligeed la arkin lana filaynin, Ilaahow naga qabo oo wixii wada iyaga ku celi oo ceebahoodana bannaanka keen. Intaas waa intaa, waa ducadii meesha. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan ku leeyahay, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Barnaamijka like-ta iyo share-ka ii saara, barnaamijka ii share gareeya please. Gabdhow, inima arkaya, ii share gareeya barnaamijka. Aynu isgarab istaagno, war aynu isgarab istaagno. War qofka xunba waynu buunbuuninaaye, war aynu isgarab istaagno. Intaas aynu leeyahay, Ilaahayna haynu ku anfaco. Maalmahan waxaa soo baxay arrin ya arrin waxaa soo baxday maalmahan khatara. Gabdhow, arrin khataraa soo baxday. Arrintaasu maxay tahay? Arrintaasu maxay tahay? Arrintaas waxay tahay, ninkaas maalin dhaweyd baan ka hadlay, waa aragtiin, barnaamij baan ka sameeyey, waa ujeedin. Ninkaas wuxuu la soo fariistay, wuxuu yiri, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Heblaayo anaa qaba." Haye, ilmahayga hooyadood waaye, hooyadeeday xagga u kaxaysay. Maxay ahayd? Anigu ka dambe waxaa la keenay video aan shala ka hadlay, isagana shalaan ka hadlay oon sheegay videogaasu inuuyan ahayn video maaragtay runa, oo uu yahay video beena, been abuura inuu yahay. Shalay baan ka hadlay. Videogaa muxuu ahaa? Afar nin baa meel la keenay. Video gabar la meherinayo oo la mehersanayo, hadday xataa waxay rabta ha ahaatee, haddayna qarsanaysa haddii kaleba, dad akhyaara iyo meel sharaf badan baa lagu meheriyaa, laakiin laba qof iyo laba kursi laguma meheriyo. Waad aragteen, isagana shalan ka hadlay. Labada videowa YouTube-ka ku jira, haddaa rabto inaa fahanto, bal dhegayso, commentigaagana ila soo wadaag. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay ninkii shalay saa dhahayay maanta muxuu dhahay? Markaasaynu falanqaynaynaa. Bal ila dhegeysta ninkaan, ila dhegeysta ninkan, bal ila.
Saciid Maxamed, magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganayd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay, marka ilmahaas haddaan
Bal Ilaah baa idinku dhaariya, dhegaysta. Maalin dhaweydna muxuu lahaa? Gabadha anaa qabay, ya gabadha anaa qabay oo anay ilmo ii dhashuu dhah. Maamada uu sheegayo oo uu leeyahay maxay haytay waa sodohdayna, waad aragteenoo shalaan soo geliyey barnaamijkaa, shalaan ka hadlay. Isagana maalinta ka horreysaan ka hadlay. Maalintii horena muxuu inoo sheegayay? Maalintii hore wuxuu inoo sheegayay inay ilmaha inay naagtiisi tahay oo soo qoslayo, weliba meel uu ku furay iyo meel uu ku qabo midna aanu garanayn. Barnaamijkii waxaa ka daba tegey oo raadiyey oo gabadhii iyo hooyadeedba keenay yaa xerta Sheikha Cabdixakiim. Arrintii markii la keenay ceeb weyn baa ka dhacday. Shalaan ka hadlay, hooyadiina soo geliyey meesha, Cabdixakiimna way ku jirtaa. Maxaa ka dhacay marka? Waxaa aragteen baa ka dhacay oo wax lasoo koobi kara iyo wax la dhegaysan kara ahayn. Maxay tahay marka sababta keenaysa? Ninkaasu shalay wuxuu lahaa ilmahayga hooyadood baa layga kaxaysta oo anaa qabay. Mid ka horeeyana waan arkayno intuu gabar furay, ilmihii ka qaatay, rafaadiyey, markay guursatana lasoo fadhiistay, ragguna garab istaageen, culimadiina ka hadashay. Ninkaana maanta waa kana. Ilaah baan idinku dhaariyey marka arrintan hadda weli maaragteen culimo ka hadlaysa? Weli maaragteen qof isagana maalinta u horreysuu hadlay, waa wareey, nin cusub baa soo baxayay, nin cusub baa yimiyey, balaayaa socotoy dhahay, maaragteen iyagoo wada? Maya.
Maxay tahay marka sababta keentay maanta in heerkan haddana loo dhaqmo? Nacaybka halkaa yaallo iyo gabdhaha waxa halkaa gaarsiiya haddaba inii sheegaya. Raggan waxay arkeen gabadhii way qaawiyeen oo way xumeeyeen oo ilmay ku fureen, oo iyadoo hal cunug haysato uu jacayl u guursado been u sheegay buu dayacay oo ka tegey oo xumeeyey. Waxay arkeen gabdhihii inay u jabi waayeen. Waxay arkeen inay iyagu jabaan ma ogi inay gabadha jabi weydo haddii la ceebeeyo, haddii ilmo looga tago, haddii la xumeeyo, haddii la furo, haddii la bahdilo, haddii lasoo abyuuso. Markay kala tagaan inay xayihii ku noolaanayso oo ay ka bogsatay wixii hore bay arkeen, taasna ay u joojin waayeen. Maxay keentay marka haddana inay middan keenaan oo ah inay gabdhaha haddana sharaftooda iyo karaamadooda ku ciyaaraan? Maanta waad aragtiin in Ilaahay marka uu inoo hiiliyey baa iska cad. Ilaahay waa noo hiiliyey. Saa kuwan khaa'imiinta ah ee beenta isku bahaystay, ee beenta isku garab istaaga, ee u midoobay, waad aragteen ninkan gabadha markii uu dhahayay hadalka, markuu dhahayay intaasoo raga baa ka dambeysay. Meesha Cabdixakiim bay ku jirtaa. Gabdha niman xataa raga oo reero qaba oo meelo degan oo gabar caynaya baa ku jira. Anigu ma jeclin nimanka gabdhaha caaya hadaladooda inaan ku celceliyo, because waa nebcahay gabar ninka caaya. Ku waxaa ku jira nimankii isaga markaas buunbuuninayay kuna kalifay, annagaa ku garab istaagana, gabadhaynu dilaynaaye, hadalka banaanka keen oo beentaas noo sheeg, maadaama aan rabno gabadha inaan dhulka la gallo oo ay guur naga diiday ama shukaansi naga diiday ama aan gabadhaa rabno inayna dhaafin, adigaa lagaa dhagaysanayo, wax noo bilow dhahayay. Mid waxaa ku jira meesha Cabdixakiin cod uu ka duubay oo kow markii uu hore u wareysanayana war ku hadlayay, markii dambe uu soo qabto la yidhi, "War arrinta ka warana," qosol intuu la dhacay bu wuxuu yidhi, War ma haysid miya? War ma naagtii dhulkaa lala gooy? War naagti ceebteedii baa yaacaysa. War naagti Facebook ay saaranta. War naagti TikTok bay saaranta. War naagti YouTube bay Ilaah baa inu ku dhaarshay. Markii laga daba yimina isla hadalkii iyo waraysigii laga duubayuu ku kashifmay. Marka raggaasaa ka dambeeyey. Mid Ohaayo kasoo hadlaya waad arkayseen oo waad ka warhayseen. Meesha Cabdixakiim waa wada daawateen. In raggu ninkan marka maanta inuu saa u hadlo maxaa keenay? Waxaa keenay hadalkiisi beenta ahaa oo laga daba tegey. Waxaa keenay inuu arkay inuu ceebaysan yahay. Waxaa keenay adeerkiis, isaga adeerkiis oo soo hadlay, oo dad xalaal cuna ah oo dad aan been sheegin ah, oo lifekii Cabdixakiin intuu soo qabsaday yidhi, "Khaa'in waaye, wuu furay, ma qabo." Isaguna hadda muxuu inoo sheegay? 2018 gabar la furay, 2018 ilmahaaga hooyadood. Raggu marka inay ilmo ka naxayn, inay sharaf ka naxayn, inay ilmo u damqanayn, halkaasaa inay caddaynaysa. Ninkaas hadda videogaas waa duuban yahay, qof kasta wuu haya. Anaa degsaday, boqolaal baa degsatay, weligiis ma baxayo. Anaa ka hadlo, YouTube-kaygu ku jiraa, weligii ma baxayo. Ilmihiisa maxaad u malayna difeeta inta leeg buu geysta? Ma ka naxayo. Isagu wuxuu u diyaar garoobay inuu gabadha ceebeeyo, iyaduna maxay u diyaar garowday? Inay difaacdo. Meesha Cabdixakiin markii shalay laga wareysanayay, gabadhu waxay tiri, "Ninkayga jambal baa loo tuuray." Way qarinaysa ceebteeda because waa ilmaheeda aabahood. Waxay diidaysaa ilmaheedu berri intay videoga dhegaystaan inay dhahaan, "Hooyadayaasaa tiri." Laakiin isagu ma ka taxadarin. Kii hore ee gabadha beenta ka sheegayay, ee gabadha intuu abyuusay dili jiray, rafaadiyey, markii uu arkay nin qurux badan inay guursatay, ya la soo fadhiistay, "Anaa qabay," ee nimankuna sidii shurunshuurtii ugu istaageen oo u garab istaageen, gabadhi maxay tiri? "Waxaan ka baqayo beenta intaa laygu qasbay inaan ilmahayga ka cararo, inaan ilmahayga maaragtay gaaladu iga qaado." Isagu laakiin wuu xeerin waaye. Raggu marka waa kaa. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa qaarkood, intooda badan maanta, hal iyo laba mogi, intooda badan, anigu saasaan leeyahay, Nadiif Qaran, intooda badan waa khaa'imiin. Ilaahayna banaanku keen. Maanta hadalkaa waxaa ku qasbay marka waxa weeye wuxuu arkay dacwaa ku socota. Waxay arkeen inay been sheegeen, waxay arkeen inay ku jiraan, laakiin ma ka saaraysaa waay. Maanta inuu haddana dhaho shalay iyo maanta inuu annaga laba af noogu kala hadlo, sharaftayada ku ciyaaro, gabdhaha rag baan haystaa ay iyaga u heshiiyeen, iyagoo guryo leh, iyagoo gabdho dhaleen, iyagoo naaga qaba, because naagaha ay qabaan baa iyaguna duliyiina. Hadday iyagu naagtu ninkeeda ya gabar markuu bahdilayo, iyada waayo wuxuu bahdilayo. Hadday marka haystaan kuwa ay nolosha ku ciriiriyeen, maanta xaqi baa banaanka idin keenay, mana kaa saaraysaan kuley anoo Nadiifo Qarana gaas 2018kii baan kala tagnay, ma kaa saarayso beentii aad sheegtay, sharaf dhicii aad ku samaysay gabadhaas hooyadeed haysa iyo hooyada aan arkayay ee diintu ka muuqato. Waa taa hooyadu, waa taa hooyadu, ma aragtiin? Sodohdii waa Ma kaa saarayso. Marka maanta marka inuu haddana ka gelgisho raggu, marka jiifi la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miya sheekadiin? Maya wallaahi, maya wallaahi. Waxa weeye nin walba oo na ceebaysta annaguna waa ceebaysanaynaa. Nin walba oo dhib noo geysta annaguna dhib baan u geysanaynaa. Ma kaa saaraysa adeer, beenti aad sheegtay iyo wixii kugu kalifaa lagaa rabaa, raggii kaa dameeyaa lagaa rabaa, iyaguna bannaanka yaallaan. Anigu waxaan hayaa sawiradoodii oo waxaan hayaa baashi Cabdixakiinna wuu soo dhigay sawiradooda, ma soo dhigin laakiin codadkoodu soo dhigay. Maanta marka inuu haddana saa u hadlo, waxa weeye wuxuu rabaa dembi inuu ka baxo, laakiin ma ka baxaayo. Qof buu sharafteeda ku ciyaaray, karaamadeeda ku ciyaaray, rag u soo adeegsaday, ilaa gabadha gudaheeda wax laga sheego, ilaa gabadha gudaheeda wax laga sheego, ilaa la dhaho waa sixirey, haddana la dhaho maya ma ogi, kuma dhaaran karo. Kulligiin maxkamad baa inla koraynaa, waana ku garab taaganahay qof kasta oo noo garab istaaga gabdhaha. Qof kastoo noo garab istaaga waa garab taaganahay. Thank you baan leenahay. Dulmiilayaal isu tagay oon aliya rasuul aqoon baa tihiin. Car waa kaase wadaadadii isbahaysanaya ha ka hadlaan, kama hadlaayaan iyagoon dhinacna fiirin baa gabadha kali, because waxaa la yidhi waxaasaa kuu nugul, gabdhaha u nugul raggan Soomaaliyeed. Dulmiga xadiiska waxay ka yaqaanaan inta gabdhaha dhibaateeya, dulmiga waxay ka hadlaan inta gabdhaha laga sheego, intaasay sheegaan. Wiilkan marka maanta inuu hadalkaa ku hadlo oo dhaho 2018kii baan kala tagnay, waa ilmahayga hooyadood, waxa weeye saan waaye, adeer ma kaa yeelayno wallahi, inaanan kaa yeelin, wallaahi inaanan kaa yeelin. Maxkamadduna waa kugu bilaabatay, wayna socotaa, dacwadiinana waa la geeyay, adiguna waa caddaynaysaa sababtii kaa yeersiisay hooyada ilmahaaga hooyadood oo karaamo kaa mudan oo ilmahaaga hooyadood inaan meel usoo fariisto 2018 gabaraa kala tagteen oo single mother ah keligeed ah oo ilmihii aad haysato adigu inaad ceebayso gabdhow. Marka waa kaasa gabdhow, maanta waa kaasa. Wallahi idinkuna waad ka daba imaanaysiin. Gabar kasta oo gabdhaha dhibaataysa waa noo calaamadsantahay. Gabar kasta oo commenti qorta waa ka daba tagnaa, meesha gobol baa la dhahaa, waa ka daba tagnaa, magaceedaan haynaa, waxaanu haynaa meeshay ku nooshahay. Gabar kasta waa noo tiro kooban tahay, maalinteedayna gaaraysaa, maalin baana imaanaysa. Raggi saasay isaga soo daba dhacayaan. Wax kastaa soo dhammaaday. Waagi hore maxaa la keeni jiray? Gabar candhadeed. Waagi hore maxaa la keeni jiray? Gabar inta la shukaansanayo qaawan. Waagi hore maxaa la keeni jiray? Midba adoo hogtay la bahdiraayo. Wixii dhanaa dhammaadeen. Maxaa noo haraa la yiri? Alla ilahay, halkaa aynu gallo, tii aynu furraba aynu ceebayno, tii ina diidaba aynu ceebayno, tii maaragtana shukaansato aynu kari weynaba aynu ceebayno. Laakiin god walaal ha qodin baa la yidhi, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogidi. Idinkaa kusoo hoobanaysiin, idinkaa kusoo hoobanaysiin oo ku dhammaanaysiin, ceebtiinina bannaankay imaanaysaa. Ninkan ma kaa saarayso. Hadday dhegayso, anoo Nadiifo Qaran waxaan ku leeyahay ma kaa saarayso. Dacwadana waa la gudbiyey, annaguna waa garab taaganahay, waana support garaynaynaa. Adigana wixii kaa keenan kaa rabnaa inaad ragga intaa le gabadha aad ilmaha u dhashay aad u midowdaan maca walaalaheed, maca walaalaheed, oo dhibka gabadha aad rabtaan inaa u geysataan hooyadii miskiinta ahayd ee wadaadda ahayd ee akhlaaqdaa iyo sharaftaas ka muuqato ee ehludiinka aad ku ceebaysaan. Thank you baan leeyahay Cabdixakiim, thank you baan leeyahay Cabdixakiim. Waxa kaa hadliyana waan garanaya, anigu waan garanaya waxa kaa hadliya. Cabsi waay, cabsi baa kaa hadlisay, cabsi baa kaa hadlisay oo raggii baa ku jira, iyagii baa haddana kusoo direen. Laakiin aad baan uga xumahay adoo nin raga sheeganaysa in marna naagtaada lagu adeegsado lagu dhaho bahdil, marna lagu adeegsado lagu yidhaho niyo baxar baan ku jiraa inaga saar. Laakiin wallahi inaydinaan ka baxayn, wallahi tan waa saa u gasheen inaydinaan ka baxaynin ilaa maxkamad la isla tago. Meeshaana abuser iyo nabid iyo qof la been laga sheego sharaftiisa lagu ciyaarayo, sharci baa ka yaal, sharci baa ka yaal. Ilmahagaad ku ciyaartay, ilmaad damage u geysatay, waryaa, ilmaad damage u geysatay. Islaanta iska badaaya. Ilmahaaga berri markay arkaan adoo halkaa taagan hooyadood dhillo ku sheegtay, hooyadood ku sheegtay wax diinta ka aan ku dhaqmaynin, adigii aad leedahay anaa anoon qabin bay nin kala guurtay, maxaad u malaynay waryaa? War maxaad u malaynaysaa? Ragga Soomaaliyeed carwaa kaasi ha buunbuuniyaan. Kii kalena dacwaa ku socota isagana. Marka heerkaa haddaa gaarteen, gabdho waad arkaysiin, gabdho waad arkay. Waxaan hayaa gabdho yaryar oo inta been loo sheegay dadkoodii uga go'ay jacayl ay nin u qabaan oo been u sheegay, halkanay ka wada tageen, halkanay ka tageen. Waana idin soo bandhigaya. Been baan nii sheegay haddaydan wada ceeboobin. Halkanay ka tageen. Markaasi gabdho wada mutacalimiina oo noloshoodu hay tahay oo meel fiican u socda intay guursadeen ay ku ciyaareen oo ay rabaan inay ku ciyaareen iyagoo ilmo u haaya. Hadhow markay ka samirto oo mid kale guursatana wuxuu rabaa inuu sidan oo kale usoo fariisto. Laakiin intaydinaan samayn baan annaguna idinku samaynaynaa. Kii sidan oo kale banaanka isu keenana waanu dabagelaynaa ilaa salkiisa aan ogaano.
Waan dabagelaynaa ilaa salkiisa aan ogaano, because haddaan weyno wax noo hadla gabadhaa waxa dhibaateynaya wiilkaas uu qabi jiray walaalaheed waay. Nimanka caynayana waa niman iyagoo ay adeegsadeen. Halkaasaa la maraya. Marka gabdhihiinan qabiilka ku mashquulsan, gabdhihiinan gabar kale garbasaarta u wata, gabdhihiinan gabar kale inay wax ka sheegaan oo caayaan oo aan waxba hubsanayno, walaalkood waaye wiilasha caynaya, walaalaheed waaye kuwa ragga dhahaya dabadaadaad ka ganacsataa sabood garaynaya, walaalaheed waaye kuwa hooyadood gabadha darteed u xumeeyey, hooyadaa quruxda badan wiilasheedii waaye waxa u diiday inay xataa cimro aado, waxa SSA ka xiray because gabadhaa inay ceebayaan iyagoo nimanka u hiilinaya. Nin ay diiday iyagoo u hiilinaya. Ninka ay diidana waa ninka Cabdixakiin wareysanayo. Kan oo ilmo ay u dhashana ilmihiisa wuu fiirin waaye, laakiin muxuu fiiriyey? Ninkuu fiiriyey. Maantuu markana leeyahay waa fiicna. No, waxa kaa hadal siinaya waan garanaya anigu Nadiif Qaranaan, waxa kaa keena hadalkana waan garanaya. Adeer, maxkamadaad ku kala baxaysiin, sharafteedaad ku ciyaartay, wayna kaa nasabsan tahay, wayna kaa fiican tahay. Saa waa duriyade, duriyad waay, way kaa fiicanta oo kaa nasabsan tahay. Iyadu markii la weydiiyey waxay tiri no, waxa weeye jambal baa loo dhigay because ilmaheeda ilaalin, laakiin adigu waad ilaalin weyda. Maantaad marka lasoo fariisanay miya? Waan kaa rabnaa adeer, wixii kusoo adeegsadaan kaa rabnaa. Kuu markhaanti fur in naagtaadii aad ilmaha u qabi jirtay, ilmaha hooyadood ahay, niman intay usoo fariistaan ay caayaan, adiga kuu soo adeegsadaan, walaalaheed usoo adeegsadaan. Ogayo, nimanka Soomaaliyeed halkaasay marayaan. Gabdhihiina qabiilka ku mashquulsano. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa, ragga Soomaaliyeed waa kuwa laynii adeegsanayo. Qabiil muxuu kuu taraya? Goormuu qabiil kuu hilinayo? Walaalkaabaaba kuu hilin waaye, ninkaagii aad ilmaha u dhashaaba kuu hilin waaye, ilmihiisa fiirin waaye, ma qabiil baa kuu hilinaya? War gabdhow isku xirma oo gabdhow joojiya wax idinaan hubin ood gabadha ku yaacaysaan. Gabdhaha laynii adeegsanayo, gabdhahow joojiya in leeyahay. Gabdhaha loo adeegsanayo joojiya in leeyahay. Karaamadiina gabdhaha iscaayayo oo cayda joojiyaan leeyahay. Ku jeesta raggan. Laakiin Ilaahay mahadi waaye, maanta raggii bannaankayga yaalaan. Nin kasta oo dhib geystana hadduu horta meel sharci la joogo tallaabaa laga qaadaya. Kan kaleetana afka yagaan kaga aarsanaynaa. Balaayada gabdhaha laga gelayo, dulmigii laga gelayo waa kaasa. Meel fiyow male maanta Minnesota. Barnaamijkeedana waa inii soo gudbaya. Arrimihii hadda socday meel fiyow male, meel walba way ku jiraan. Maxaa keenay? Waxa saa wax u qasana waa niman, waxa ay geliyeenna waa gabdho, because duliyiin baa tihiin. War aad baa inii salaamaya. Ninkaas bal dhegaysta idinku kulaha 2018 waan kalta waa ilmahayga hooyado. Shalana muxuu lahaa? Waxa weeye way khayaanto ilmahayga hooyadooda anoo furay intuu qoslo. Adeer, soo cadday baan kuleena. Maanta waxa kaa hadlinaya waa garanaynaa. Aad baan nii salaamayaa. Gabdhow aan isku xiranno, gabdhow aynu isku xiranno, oo gabdhow maaragtay danteenna keliya aynu ka hadalno. Wixii diintu inoo ogoshahay oo sharcigu inoo ogol yahay, haddaynu weynay dad inoo raadiya, war innagaa raadsan kara, war innagaa isdifaaci kara, war wax layna dheer yaha male. Xaqa waa u simannahay, diinta waa u simannahay, sharafta waa u simannahay. Ilaahay waana karaameeyey, innagaa ka karaamo badan. Waxa weeye aynu gabdhow inagu isku xirano, iska dayno dulmiga aynu isku hayno, iska dayno inagu bahdilka aynu isku hayno, iska dayno gabariba gabadha kale say u bahdilaysa, iyadii baa godka ku dhacaysa marka dambe. Kulli hadda waxaan dhibaataa socda, gabdhahaasu gabdho kale say iska celi ulahaayeen godad ku wada daateen. Sababta midiba mid bay jilbaha haysaa, midiba mid bay biyahana la cabaysaa, hadhowna xamanaysaa. Dulmigii waa kaasaa. Midi midayan aqoon bay been ka sheegaysaa. Dulmigii waa kaasaa. Raggiina waa kuwa meel walba way soo dhameeyeen. Adeer, kaama saaraysee wixii kuwaa keenay inaad ilmahaaga hooyadood usoo fadhiisato, been intaa la eg sheegto, maantana noo soo hor fadhiisato, soo cadday baan ku leenahay. Haddaad waalantaana dee dhakhaatiirta tag, ha lagu daaweeye. Aad baa inii salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijka like-tii share-ka saara, fikradiinana ila soo wadaaga. Waadna mahadsantihiin. Be continuous waaye arrintan ilaa ay meesha kusoo gabagabowdo waa wadaynaa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.